Kulantii habboon daawadayaal, halkan waa shabakada wararka ee Qiimo TV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaal lagu hoobtay oo ka dhex qarxay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka soconaya gudaha Masjid Cali Gaduud iyo shabaabkii ugu badnaa oo halkaasi lagu dilay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa magacyada saraakiil waaweyn oo dagaalkaasi lagu dilay, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso duulaan cir iyo dhula oo ay ku qaadayso degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobada kale ee wararkeena ku jirana waxaa ka mid noqonaya Maraykanka oo mar kale looga adkaaday dagaalka Soomaaliya, qorshaha liis wasiira iyo saraakiil ciidan oo uu dalbaday oo guud ahaanba laga diiday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta iyo macluumaadka saxda ee ku saabsan xubnahaasi iyo qorshaha uu doorbidayo Maraykanka iyo siyaabaha markaasi uu ku doonayo in Somaliland uu ku aqoonsado. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee dagaalkan Maraykanka uu wado, islamarkaana sifaalaha hoosaadka ayaanu idiin soo gudbin doonaa macluumaadkiisa ugu dambeeyey. Qodobada kale ee wararkeena ku jirana waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo laga celinayo diyaaradihii ay siisay dowladda wadankaasi Turkiga. Haddaba maxaa keenay in dib ay u ceshtaan dowladda wadankaasi Turkiga diyaaradihii ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo looga talagalay inay ka qayb qaataan howlgallada dhinaca cirka ee dowladda Soomaaliya ay ku beegsanayso saraakiisha Al-Shabaab iyo maleeshiyaadkooda? Waxaanu idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey qorshaha xayiraada duqeymaha dowladda Turkiga iyo macluumaad hoose oo la xiriira waxyaabaha sababay in guud ahaanba dowladda wadankaasi Turkiga ay guud ahaanba ceshato diyaaradihii ay siisay dowladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horreysay aad soo booqato shabakada wararka ee Qiimo TV, subscribe saarasina share garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu sii ambaqaadne dagaal lagu huubtay oo ka soconaya Masjid Cali Gaduud iyo shabaabkii ugu badnaa oo halkaasi lagu dilay. Wararka aynu ka helayno deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada Masjid Cali Gaduud, ayaa waxa ay tilmaamayaan in xubno saraakiila oo ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab oo ay kala hogaaminayaan maleeshiyaad aada u tiro badan ay halkaasi isku food saareen, islamarkaana faahfaahino kala duwan ay ka soo baxayaan dagaalka culus ee halkaasi ka dhacay. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba ay isku food saareen gudaha Masjid Cali Guduud oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in dagaalka uu ahaa mid aada u culus, islamarkaana ay isu adeegsadeen shabaabku hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana la sheegayaa inay kala hogaaminayeen laba horjoogayaal oo magac weyn ku dhex leh shabaabka ka dagaalamaya deegaanada Hirshabeelle. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay dagaalka ka dhex qarxay maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen inay isku qabteen guuldaradii kasoo gaartay howlgalkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay ka fuliyeen deegaanka Wargaadhi. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba dagaalkaasi ay ku jabeen ayna ku fashilmeen. Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, ahna afhayeenka guud ee wasaaraddaasi, Sheekh Abuukar Maxamed, oo faahfaahin ka bixiya qorshahaasi ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in guud ahaanba saraakiisha ku dhimatay Al-Shabaab dagaalkaasi ay aada u tiro badan yihiin, islamarkaana ay kala hogaaminayeen horjoogayaal uu magacyadoodu ku sheegay Cabdulaahi Cali Caraaye iyo sidoo kale horjoogo kale oo lagu magacaabo Sulaymaan, kaasi oo guud ahaanba magaciisa intaasi looga gaabsaday. Wararku waxa ay tilmaamayaan in waa berigii hore saaka uu dagaal mar kale uu ka qarxay degmada Masjid Cali Guduud oo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeedu ay horey uga soo baxeen. Waxaana la tilmaamayaa in nabadiidku ay halkaasi isku foodsaareen, islamarkaana xubno muhiimihii ay halkaasi isaga dileen. Saraakiishan kala hogaaminaysa ayaa la tilmaamayaa in iyaga qudhoodu ay qabaan dhaawacyo culus, islamarkaana ay kala jiiteen labada maleeshiyaad ee halkaasi isku horfadhiya. Tani waxa ay muujinaysaa, ayaa lagu yiri bayaankan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, naflacaarinimada ay guud ahaanba markaasi muujinayaan Al-Shabaab. Waxaana ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga in guud ahaanba Al-Shabaab looga adkaaday dagaalada ka soconaya gudaha deegaanada Shabeellada Dhexe.
Waxaase muuqda in ay Shabaabku sameynayaan rogaal celis deegaano dhowr ah, walow dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarinayso qorsho istiraatiiji ah kaasi oo lagu weerarayo deegaano dhowra oo ka tirsan gudaha deegaanada Hirshabelle. Qorshahan ayaa la tilmaamayaa inuu yahay mid istiraatiiji ah ayna fulinayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shabaabkan isku laayay deegaanadaasi ayaa la tilmaamayaa in ay ku goodoosan yihiin deegaano dhowra oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, halka sidoo kale ay qorsheynayaan in ay deegaano dhowrahii ay isaga baxaan, sida xogo hoose oo la helayo ay tilmaamayaan, islamarkaana ilaha sirdoonka dalku ay dusinayaan. Maalmihii ugu dambeeyeyse waxaa jiray weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa oo Al-Shabaab ay ka fulinayeen deegaano dhowra oo ku yaala gudaha dalka. Waxaase jira macluumaad dhowra oo ku geedaama dagaalada ka soconaya qeybo ka mid a gudaha dalka, kuwaasi oo tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaabisay guud ahaanba dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ayna markan muhiim tahay in xoogga la saaro dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Islamarkaana xubnaha mucaaradka ee dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqaya in guud ahaanba la laba jibaaro weerarada iyo dagaalada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka soconayay qeybo ka mid a gudaha dalka. Lama soo ogaa qorshaha ugu dambeeya iyo tallaabooyinka waaweyn ee ay qaadi doonto dowladda dhexe ee Soomaaliya si loo soo afjaro guud ahaanba dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gudaha dalka. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Qiimo TV. Markaana aanu eegno dhanka iyo Maraykanka. Maraykanka oo looga adkaaday dagaalka ka soconaya Soomaaliya. Macluumaad aanu helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in Maraykanka uu soo gudbiyey liis golo wasiira iyo sidoo kale saraakiil ciidan, kuwaasi oo uu doonayay in loo magacaabo xilalka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, taliyaha NISA iyo sidoo kale taliyaha booliiska Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba tallaabadaasi ay ka biyadiiday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Liiska xubnaha golaha wasiirada ee ay soo gudbiyeenna guud ahaanba laga biyadiiday. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa la tilmaamaya in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay tallaabadaasi ka gaargaarsanaysay, islamarkaana Maraykanka uu ku cadaadinayay qorshaha magacaabista liiskaasi golaha wasiirada. Tallaabadaasi ayaa u muuqanaysa mid jab xoogan ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ku dhici lahayd haddii ay qaadi lahayd, islamarkaana waxay noqon lahayd mid guud ahaanba Maraykanka uu sidii doono ugu adeegan doono arrimaha Soomaaliya. Maraykanka oo maalmihii ugu dambeeyey ba ay ishayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ka xiray dhowr ilood oo dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaale kasoo geli jiray, ayaa la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya uu hordhigay dhowr qodob, kuwaasi oo guud ahaanba aanan u wanaagsanayn dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaase ka mid ah qodobadaasi in saldhig military uu ka sameysanayo gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale in howlgalka diyaaradaha Maraykanku ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya ay iyagu keliya ku koobnaadaan. Tallaabadaasi oo shaki badan dhalisay, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn arrintaasi uga carootay. Dhaqdhaqaaqyada soconaya ayaa la tilmaamayaa in liis ay kusoo gudbiyeen golo wasiira iyo markaasi saraakiil ciidan ay ku jiraan, waxaana la tilmaamayaa in xubnaha ay doonayeen in la magacaabo ay ka mid ahaayeen Cali Jeyte Cismaan oo markaasi loo magacaabayo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Mahad Maxamed Salaad oo loo magacaabayo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo Cabdixamiid Dirir oo isaguna loo magacaabayo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya. Liiska golaha wasiirada ee markaasi ay soo gudbiyeen ayaa la tilmaamayaa in qorshahooda ugu muhiimsan uu ka mid ahaa in Cali Balcad laga dhigo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, sidoo kalena wasaaradda gaashaandhigga loo dhiibo Axmed Macalin Fiqi. Waxaana la tilmaamayaa in hadda mid ka mid a tallaabooyinkaasi looga adkaaday Maraykanka, walow ay jirto waxyaaba qaar oo laga aqbalay, hase ahaatee waxay u muuqataa in guud ahaanba tallaabadaasi ay ka hor timid dowladda federaalka Soomaaliya, ayna noqotay tallaabo weyn oo ay qaado dowladda Soomaaliya. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeena ayaa daawanaysaane. Markana dowladda Soomaaliya oo guud ahaanba laga celinayo diyaaradihii ay siisay dowladda wadanka Turkiga. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya in laga celinayo nooca diyaaradeed oo dhowaana ay siisay dowladda wadankaasi Turkiga, kuwaasi oo ka qayb qaadanayay howlgallada ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ka dambeysay ayaa la tilmaamaya kadib markii dowladda Soomaaliya ay xilka xayuubin ku samaysay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo si dhow la shaqaynayay dowladda waddankaasi Turkiga. Tallaabadaasi oo ay ka caraysnay dowladda Turkiga ayaa la tilmaamaya haddana Maraykanka in guud ahaanba uu isagu isku koobay qorshaha diyaaradaha duqeymaha ka fulinayo gudaha Soomaaliya. Tallaabadaasi oo guud ahaanba dowladda Soomaaliyana ay diiday, Maraykankana waxaa la tilmaamaya in isagu uu markaasi awood tuuxsanayo. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in diyaaradaha qaarkood ay ka ciladoobeen, islamarkaana ay u awood weysay in markaasi ay samayso diyaaradaha ku ciladoobay gudaha Soomaaliya, islamarkaana ka qayb qaadanayay howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gudaha Soomaaliya. Tallaabooyinkan ayaa lagu sheegay kuwa aanan ka tarjumaynin dowladnimada Soomaaliya, waxayna u muuqataa markan in dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyin dheeri ah oo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada faragelin ee shisheeyuhu ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa daawadayaal wararka Qiima TV. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.